Shir looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xalay magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay saraakiisha hoggaanka u ah ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in waxyaabihii mas'uuliyiinta saraakiisha ammaanka iyo kan gobolka Banaadir ay ka wada hadleen aada la isugu fahmay, islamarkaana ay labada dhinac istoosiyeen wadooyin muhiim ah oo lagu xoojin karo ammaanka magaalada. Yariiso ayaa sheegay in mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer dowladda dhexe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay soo baxeen qorshayaal iyo sidoo kale go'aano lagu xaqiijinayo nabadgelyada oo uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay ahayd mid hagaagsan, isagoo dhanka kale sheegay in ciidanka Booliiska Soomaaliyeed dardargelinta howlaha nabadgelyada ay xoojiyeen darteed ay keentay in deganaansho muuqda laga dareemo magaalada Muqdisho. Iyadoo xiisad ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, warar kala duwanna ay kasoo baxayaan gobolkaas Hiiraan, ayaa maamulka gobolka qeybtood waxa ay beeniyeen in ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday inay la wareegeen saldhigyo iyo koontaroolo ku yaal magaalada Beledweyne. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafa ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilqaadis lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay la wareegeen qaar ka mid ah xarumaha maamulka magaalada Beledweyne. Kadib xilqaadistii lagu sameeyey ayaa waxaa wararkaasi been abuur ku tilmaamay islamarkaana sheegay inaan waxba ka jirin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle. Isagoo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda guud ee magaalada Beledweyne haatan ay tahay mid wanaagsan. Waxa uuna sheegay in guud ahaan xarumaha maamulka ay sida caadi ah u shaqeynayaan. Waxa uuna been abuur ku tilmaamay wararka saacadii lasoo dhaafay laisla dhex mariyay oo sheegayay in markaas ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan balse xilqaadista lagu sameeyey ay la wareegeen xarumaha qaar ee magaalada Beledweyne.
Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne aaday u wanaagsan tahay. Magaalada amniga aaday u wanaagsan yahay, wax dhibaato ah haba yaraatee kama jiraan. Adeer, anaa joogo gobolkana mas'uul ka ah, guddoomiyihii cusbaa ee gobolkana wuu joogaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan ayaa joogo. Adeer, kala dambeyntu waa sharciga, sharcigaana sarreeya, qof kontarool tagi kara ma jiro. Wararkaasna wax ka jira ma laha.
Sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilqaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu qaada xilqaadistaas. Waxa uuna sheegay in sharciga qof walba uu ka sareeyo islamarkaana uusan diiday ka xilqaadista. Waxa uuna sheegay in markaasi isaga markii hore lagu keenay magacaabis sharci ah, sidoo kalena haatan xilkaas loo qaaday magaca xilqaadis sharci ah. Waxa uuna sheegay in amniga guud ee Beledweyne uu yahay mid degan xilligan.
Adeer, waxaa rabaa inaad wax badan, qof kasta sharcigaa ka sarreeya, guddoomiyuhuna ana hadalkaas ma maqlin. Qof kasta meeshan wuxuu ku joogaa sharci, warqaduu ku yimid. Qof la doortay xil lagama qaado. Guddoomiye Dabageed guddoomiye gobolkan uu ahaa, warqadaa usoo baxday, guddoomiyuhu ka noqday, warqadaa looga qaaday. Hase ahaatee qof kasta oo qof lagu magacaabo meel walba adduunka ka joogo waa laga qaadi doonaa. Waqtiga time uu leeyahay, timekiisa halkaas ku ekaa. Magaalada Beledweyne warar ka soo baxaya wax ka jira ma jiraan. Ciidamadu u shaqeeyaan shaksi uma shaqo tegin, waxay u shaqeeyaan Waxay ka shaqeeyaan amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Ciidan meel joogo oo meel ka soo tagay ma jiro. Ciidamadu si wanaagsan ay maamulkii hore iyo maamulka dambaba ula shaqeeyaan. Ciidamadu xadgudub ma sameynin. Halkan waxaa kaloo jooga ciidamaha AMISOM oo ammaanka guud ee gobolka mas'uulka ah iyagana. Ciidankii waxaa jooga Hirshabeelle ee booliiska, ciidankii federaalka jooga qeybaha kala duwan. Amniga gobolka Hiiraan maanta mid uu ka wanaagsan ma jiro.
Tan iyo markii shalay aroortii hore ee soo baxday wareegtada xilka loo qaadayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, islamarkaana ay kasoo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaa isbeddel weyn laga dareemayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha gobolkaas ee xilka laga qaaday uu qaaday xil qaadista. Waxaana halkaas sidoo kale xusid mudan in lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sidoo kale looga soo horjeeday madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare. Ha yeeshee qaar ka mas'uuliyiinta maamulka ama ku-xigeenada guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay, islamarkaana shaqadii magaalada Beledweyne ee maamulka ay si caadi ah u socoto.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaankii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in khilaafkan uu bannaanka yimid kadib markii Axmed Ducaale uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb maalin ka hor, halkaas oo uu madaxda Ahlu Sunna ay isku dayeen in ay kala hadlaan inay ku qanceen qorshaha ku saabsan in bisha soo socota ee Julaay la qabto doorashada hoggaanka sare ee maamulka Galmudug. Axmed Ducaale ayaa ka biyo diiday is aragga hoggaanka Ahlu Sunna oo ay ku jiraan madaxa Xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegay inuu aada uga ololeynayo in ay dhacdo bisha Julaay ee soo socota doorashada hoggaanka Galmudug, laakiin Xaaf ayaa ku adkeysanaya in muddaxileedkiisa uu uga bilaabanayo bishii May 2017, markaas oo loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Muddada xilhaynta madaxweynaha Galmudug ayaa ah 4 sano, taasoo ka dhigan in 2021 Xaaf ay uga eg tahay waqtiga xilhayntiisa. Hore ayaa sidaan waxaa isugu khilaafay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug oo isku dhinac ah iyo Madaxweyne Xaaf, kuwaas oo Xaaf ku wargeliyey in hal mar mudaxileedkooda uu dhammaanayo, Xaafna uu dhammaystirayay muddadii xilhaynta uga harsaneyd madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in horaanta bisha Julaay ee soo socota la qaban doono doorashada madaxda maamulka Galmudug, laakiin Madaxweyne Xaaf ayaa arrintaas ka biyo diiday, iyadoo shirar guud iyo kuwo gaar ah oo ay yeesheen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xaaf ay arrintaas isaga hor yimaadeen, iyadoo warar soo baxayay intii uu socday shirkii Garowe la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda ay Xaaf u gudbiyeen dalab ah in muddo hal sano ah loo ogolaanayo inuu ku diyaariyo doorashada hoggaanka Galmudug, muddadaasna uu xilka sii hayo. Laakiin Xaaf ayaa arrintaas ka biyo diiday, isagoo si cad ugu sheegay hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya in waqtigiisa uu uga bilaabanayo bishii May 2017, isla markaana waqtigiisa uu dhammaanayo bisha May 2021. Laakiin waxay xaaladdu u muuqataa in markan lagu qanciyey hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug in ay aqbalaan in doorasho ay dhacdo. Haddii taas ay ku adkaystaan hoggaanka Ahlu Sunna, Xaaf waxaa u furan laba wado: in uu ku raaco hoggaanka Ahlu Sunna ee uu hadda la joogo iyo in uu fariisin ka samaysto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warar dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan dagaal duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah AMISOM iyo Al-Shabaab.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Jabuuti oo maraya duleedka degmadaasi, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday in ka badan 30 daqiiqo, sida dad markhaatiyaal Risaale FM ay u sheegeen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo labada dhinac ah oo dagaalkaas ka dhashay, waxaana wararku ay sheegayaan in lix askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ay ku dhaawacmeen. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen 13 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee howlgalka AMISOM weli dhankooda kamaysan hadlin dagaalka duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Jabuuti ay socdaalkoodii ay sii wateen. Wararka aan ka helayno saaka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee hoostaga waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana degmadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti, inkastoo la sheegayo in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan baaris.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug, isagoo isla wareegto ka soo baxday xilka ugu magacaabay mas'uul cusub inuu maamulo gobolkaas. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug, isaga oo gobolkaas u magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtada ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, waxaana guddoomiyaha gobolka loo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxalli. Wareegtada laguma xusin waxaa sababay in xilka laga qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, iyada oo weli uusan ka hadlin xilka qaadista lagu sameeyey. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya waxa ay ka wada hadleen xiisad la sheegay inay ka taagan tahay xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay wadahadal ku aadan xalinta dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya, gaar ahaan madaxda deegaanada dalkaasi ee ku yaala dhanka xuduudda kala qaybisa labada dal. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay uu tagay deegaano ka mid ah dalka Kenya oo xad la leh maamulka Jubbaland, sida magaalada Mandheera iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya uu kula kulmay magaalada Nairobi, islamarkaana uu kala hadlay inay furaan xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Xuduudda oo buuq ka taagan yahay oo humanitariankii gudbi lahaa caqabada ku yimaadeen, in maamulada deegaanka Mandera County iyo Wajir County iyo dhinaca Garissa Countyba aanu wadaagno oo wada hadalna si bulshada labada dhinacba aan maaragtay cadowgana iskaga kaashan lahaa. Ciidamadina dib baan u habaynay, maamulkiina dib baan u toosinay, bulshadii qaybaheeda kala gedisanaa oo dhanna waa wada hadalnay. Maamuladii deegaanka dhiga iyaga ahaayo deriskaan ahayn oo reer Kenyana waa wada hadalnay ayagana. Maalmahan hadda halkan waxaan u joognay in humanitariankii siday u gudbi lahaa xuduudaha aan ka wada shaqeynay, iyadoo dowladda Kenyana aanu rajaynayna inay gacan naga siin doono.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dhibaatooyinka ka taagan xadka labada dal, islamarkaana Kenya ay kala hadleen inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan.